Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka aanu idiin soo gudbinayno toddobaadkan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxay ku saabsan tahay arrin aada cajiib u ahayd oo ka dhacday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama sanadku markuu ahaa 2004. Haddaba sida caadada noo ah, qisooyinkeenna waxaynu kasoo qaadanaa qisooyinka uu qoro qoraaga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xigtay hay-adaha ammaanka ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama. Haddaba ayaana waqtiga idinku daalinin, qisadan waxa ay ka dhacday magaalada Maka Almukarama sanadkii 2004. Haddaba sida aada la socotaan, qoraagu wuxuu leeyahay magaalada Maka waxay lahayd xilligaas duleedkeeda guryo ciriiri ah ama obasiibooyin camal ah. Inta badan meelahaasu waxaa deganaa dadka sharciga aan haysan ee sharci darrada ku jooga Sacuudiga. Badankood dadka halkaa degan waxay u badnaayeen dadka ka yimid jasiiradda la yidhaahdo Borma ama waddanka la yidhaahdo Borma, waddanka la yidhaahdo, oo markaa halkaa ku noolaa dad muslimiina oo lagu dhibaateeyey halkaa, oo inta badan usoo qaxay dalalka Islaamka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa halkaa ku noolaa. Marka dadkaasu badankood sharciyadii way ka dhaceen, laakiin saasu ay tahay way iska shaqaystaan, khadaamay ku shaqeeyaan haweenkooda, raggooduna way iska xamaashaan, haweenkuna guryaha iyo meelahaas kasoo shaqeeyaan. Marka dadkan sharci ma haystaan, nidaam iyo waxay ku joogaan waddanka male, haddii la qabto waa la tarxiilaya. Midda kale, bangiyada iyo meelaha iyo lacagaha ay soo shaqaystaan ma geeyaan, dahabka iyo waxa ay gataan guryahay ku haystaan. Guryuhuna waa guryo maaragtay obasiib oo kale ah, iska dad badan ay degan yihiin. Haddaba marka waxaa jira la leeyahay waagaas saddex wiil oo dhalinyaro ah, oo midka ugu weyn uu 21 sano jir yahay, 21, 20, 19 meelahaas ayay jireen. Waxaa la kala dhihi jiray Maxamed, Suldaan iyo Cabdiraxmaan. Saddexdoodu waxay u dhasheen waddanka la yidhaahdo Borma, laakiin waa dadka sharci darrada ah ee ku nool meelaha guryaha cooshadaha halkaa degan. Inkastoo markii dambe Sacuudigu ay burburiyeen guryahaas oo maaragtay hadda dib u habeyn weyn lagu sameeyey, laakiin markaasu sidaasay ahayd oo basiib oo kale ahayd. Magaalada Maka meel geeskeeda ayayna deganaayeen wiilashan. Marka waxaa maadaama ay shaqo heli karin oo sharci aysan haysanin, marka waxay bilaabeen qaab ay u noolaadaan. Waxay ku heshiiyeen saddexdoodu inay noqdaan dad tuuga ah oo dadka dhaca. Way fariisteen, waxay dhahaan: "Yaan dhacnaa? Yay kaloo dhici karaan? Dadka kaloo Sacuudiga ma dhici karaan, in la qabto oo la tarxiilana way ka baqayaan." Marka maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen dadkooda oo maaragtay meesha la degan oo iyaguna sharci darrada inay dhacaan. Waxay og yihiin qofkan sharci darrada haddii la dhaco inuusan booliiska tegi karin, uusan kiiskiisa ka hadli karin, oo leeyahay "Iqaamadaada keen", iqaamo ma haysto, asagiiaba lagu tuuraa. Marka waxaa u jilcanaatay dadkan, maadaama guryahan ay lacagta dhigtaan, iyaguna dadka ay ka mid yihiin oo xogta ay hayaan, inay dadkan iska dhuuqaan oo waxooda dhacaan. Saddexdoodu way ku heshiiyeen. Marka waxay sameeyaan khidad ah sida guryaha loo dhacayo. Waa lasoo sahminayaa, waa la fiirinayaa, buugaa lagu qorayaa, ilaa shan lixda guriga soo socota in la dhaca la rabo way sii qorayaan. Kadibna baaritaana lagu sameynayaa islaanta iyo ninka isla qaba, ninka goormuu maqan yahay, islaantu keligeed goormee guriga joogta, waxyaabahaas inay qoraan, way nadaamiyaan. Kadib ay guryaha dhacaan, gurigay dhacayaan, islaantay kufsanayaan, gurigay dhacayaan, islaantay kufsanayaan. Kufsiga waa ku jiraa, waa niman dhallinyaraha dee, oo iyaguna waa hawshaas waa iska wataan, waa ku dhex wataan kufsigooda iyo waxooda ku dhex wataan.
Mushkiladda marka meesha jirtaa, dadka ay dhacayaan waa idiin sheegay. Marka waa dad iska masaakiin ah, waxay sheegaan marka male dadkii nimanka marka waxooda iska wataan. Waxa waaye waa kibreen, waxa waaye daroogada iyo waxa la isticmaalayo iyo waa yaabaysaa. Hawshu say u socotay oo baashu ay ugu kala kacsanayd oo marba xaafad ay ugu duulayeen oo ay wax u dhacayeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii Cabdiraxmaan mid la yidhaahdo ayaa wuxuu u yimid labadii kale, Suldaan iyo Maxamed. Wuxuu yidhi: "Qorsho fiicanaa idiin hayaa, guri dahab yaallo, lacagna taallo aan ogay. Gurigaas marka waa inaanu tagnaa, aynu habaysanaa. Xaguu ku yaallaa?" Meeshaas, meeshaas, meesha. Okay. Iyagu marka markay wax dhacayaan waxay samaystaan maaskaray wejiga ku xirtaan, wejigooda way daboolaan, midiyana way qaataan iyo waxyaabahaas dadka ku dhacaan. Gurigayaa loo dhacay, islaan keligeedaa joogtay, waa la galay, dahab iyo lacag waxay sitaan laga qaatay. Saddexdoodiina way ku da'een, way kufsadeen islaantii. Islaantu marka kuwii horoo kale ma ahayn, islaan xoogaa xoog leh ahayd, way la dagaalantay. Marka Cabdiraxmaanka maaskaradii uu watay ayay dhulka mar iyada dhan ka saartay, way aragtay. Marka haddana wuu gashtay. Bas, hawshu way dhammaatay, waa lasoo kala tegay. Markii lacagtii wixii la kala qaybsaday oo nin walba hawshiisii qabsaday, markii dambe oo laisku soo laabtay, Cabdiraxmaanku wuxuu yidhi: "Dhegaysta, naagtii aan habeen hore guriga ugu galnay oo aan kufsannay oo aan lacagta ka dhacnay ma garanaysaanuu yidhi. Ma yidheen? Abtigay naagtiis waa." Way yaabeen kuwa kale. Yah, abtigay hooyaday la dhashay naagtiisa waa garanaya aniga inay dahab iyo wax haysato. Haye, oo guriga abtigaa maan galnay, abtigay gurigiisa war meeshaan waxaan ka naxayna malowr annaga. Kuwii kale markii hore way yaabeen, way naxeen, markii dambena dee caadi iska noqotay. Okay dheen, marka adigaba haddaan noo geyso abtigaa maxay tahay? Laakiin hal midaa ka shakisan oo yidhi. Maxaa ka shakisan tahay? Warniyow, maraan maaskaradu xoog intay ii qabatay islaantu ay iga tuurtay maaskaradii aan gashtay, inay aragtaan u malaynaa, waanay garanaysaa dee abtigay gurigiis waaba tagaa uu yidhi aniga mogta. Nimankii marka cabsiyaa gashay. Ma hubtaa in maaskar ma hubo, laakiin haaf iyo inay iga aragtay iyo oranaya dhaafeen. Markii dambe islaantii marka ninka way aragtay mogta wiilkan inuu wiilkii odageeda abtiga u ahaa yahay, waxa saas u galay oo kufsaday oo hantideedii dhacay inuu yahay ogtay. Ninkeediyaa yimid, wixii dhacay u sheegtay, laakiin wiilka weli uma sheegin. Waxay tiri: "Intaasaa dhacday, saddex wiil oo dhallinyaraha guriga inta soo jebiyeen soo galeen, way kufsadeen, wixii lacagaa meelaha noogu jiray iyo dahabkii yaraa aan aruursanaya halkan ku jiran waa la tageen." Ninkii wuu yaab, wuu qaraacmay. Maxaan samaynaynaa uu yidhi. Marka booliiskii haddaan u tagno waa dacwoonaynaa, aan niraanana waana la tarxiilaya, nimankuna dee waxay yihiin ma garanayno, Ilaahay ceebtan ha ustira, iska aamusu, waxaana aan iska qarsanay, waa lay kubsaday, waxaas dadnaha kula hadleen, hal iska Ilaahay oon iska baryaynaa uu yidhi, naga daa waxaas. Cabaar markii la joogo waxay tiri: "Hal midaan ka shakisanaya." Maxaa ka shakisan tahay? Wiilka ah abtiga u tahay Cabdiraxmaan inuu ku jiray sida labada kale, wiilka saddexaad inuu asagu ahaa, wuuna ikufsaday, wuuna qolada ikufsaday baan ku jiray, waxa lacagaha meelaha tilmaamayna asagaan arkayay, wejigiisana maaskarada waa ka leexiyey, waa arkay tiri inuu Cabdiraxmaan yahay. Odaygii waa yaaba oo walaashay wiilkii ay dhashay maa gurigayga inta yimid islaantaydii kufsaday oo waxay haysatayna naga qaatay, ma asaga tuugada soo horkacay? Haa, laa xawla walaa quwata illa. Waa dadkan Brunei la yidhahda, indha yar waayo laakiin muslimiin waaye. Marka wuu yaabay. Maxaa sameynaa uu yidhi. Markaad Waa ceeboobaynaa, waana nala tarxiilayaa. Mar walba inaan aamusna anu waa ku qasban. Haddaa boliis haddaan u sheegno, maxaan samayn karnaa? Maxaan hadda ka qaban karnaa arrinkaas? Walaashay wiilkeedii islaantaydii kufsaday haddaan iraana, dadkii oo dhan baa igu sheekaysanaya. Meeshii waddankiiyaa naloo tarxiilaa, waa dhibaato kale. Ruuxuu yidhi, waxaan Ilaahay aan ku daynaynaa, iska sabar. Odayga waa iska xanuunsaday, iska tacbaan iska noqday. Islaanta marka waxbaa mar walba maskaxdeeda ka guuxaya. Waddo ay u marto oo ninkan ay ku dacwaysana male. Dahabkii ay muddo ka shaqaynaysay oo ay meesha ku urursanaysayna wuu ka qaaday. Marka waddo ay kaga aargudatana male. Hadda waa laystarxiilaa laleeyahay, meeshaan sharci ma haysato, waa lagu rarayaa. Maalin maalmaha ka mida marka gabar ay qaraabo yihiin oo Brunei isla yihiin oo meesha oo basiibka Maka isla degan yihiin ayaa maaragtay sheekaysanayeen oo dhibaatadii soo martay. Ilaahay amarkiis gabadhii marka dee waxay way ka dhex guuxayaan, ma qarin kartid muddo markaa qaris, waa inaa sheegtay. Waxay tiri oo dhibkaas aniga igu dhacay. Way uga sheekaysay. Maxay kugu dhacay? War saddex wiil oo dhalinyaro ah inta ii soo galeen dahabkayga qaateen, intaa iguma simina, way u kufsadeen weliba. Way iska oysay gabadhi. Ninkaygiina wuxuu ka qaban kara male. Dee waxay tiri, haddii aan waa dacweynaynaan, annagaaba sharci darro ku joogna Sacuudiga, nabanaxayaan, waana masaafurinayaan, waana xarayaan, waa waddankeena noo geenayaan. Annaguna meeshaan nolol maalmeedkan ku haysanaa, dadkii halkaa naga jiray inta ka biilnaa. Walaalay, marka maxaa sameeyaa? Walaalay, waxaa samaysay male. Ah, bas, sheekadii waa la dhibaataa la isu sheegtay, waa la kala tegay. Gabadhii kale oo marka gabadhan ay u warantay, waxaa khudba sira ku qaba oo habeenkii usoo dhuunta, marmar u yimaada nin Sacuudiya oo madow oo meelaha maaragtay security ka ah hoteelada Maka ayaa meesha inta u yimaada ayuu la joogaa, kadibna uu ka tagaa. Islaantiisina ma oga. Naagtan uu marka albaabadii waa xirtay, meel kasta waa xirtay. Ninkii marka ninkii madowgaa yimid, Sacuudiga ahaa, naagtan Bruneiga uu qabaa isagu, marka meeshaanuu yimid markay cabaar joogeen oo wuxuu yidhi, guriga dariishadihii wixii oo dhan maxaa u xirxirtay? Meesha awalba oo basiiba ahayd, meel hawo xataa soo galaysa male, maxaa sidee waxu jiraan? War waxay tiri, meeshii waxaa dhibaataa ka dhacday, kanaa dhacday. Maxay tahay dhibaatada dhacday? Way sheegtay. Marka waxay tiri, gabadha iyo dariskeenna ahayd, haa, waxaasaa ku dhacay ee waa ku baryaa, qofna ha u sheegin. Oo yaa ku sameeyey? Xataa waxay ii sheegtay, tiri, wiil ninka qaba abti u yahay inuu maaragtay ku jiro tiimka. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninkii wuu yaaba, Sacuudiga madowga ahaa oo dadkan marka waa guriga dhaceen, waxaase waxaase way kufsadeen gabadhii, wixina waa ka qaateen. Ninkii marka wuxuu yidhi, cidna uma sheegaya, iska dhaaf. Mid kaloo waxaa jira askariya oo ninkan qaraabo yihiin Sacuudiga, oo Sacuudiga madow ah oo Maka booliiskeeda ka tirsan oo xoogaha saraakiisha ku jira. War ninkii uu sheegay, wuxuu yidhi, dad meeshaa degan dhibaa haystaa, aniga naagaan ka qabaa, uu yidhi. Marka ninkii markuu la hadlay wuxuu yidhi, inuu dadkaa dhibaatadaasa haysataa, mushkiladaasaa haysataa, marka maxaan ka qaban karnaa? In la tarxiila iyo waxa kana way ka baqayaan. Wuxuu yidhi, iska dhaaf, anaa bal iyagoon la tarxiilin anaa hawsha qabanayo. Bas markii la joogay, niman boliisaa soo baxay oo ninkan madow ku jiro. Gurigii loo tilmaamay tageen, islaantii la dhacay macnaha oo wiilkii abtigiis gurigiisii la dhacay ayay tageen. Ninkiiyaa soo kaxeeyeen. Ninkii waa naxiyay, wuxuu sir waa lagu tarxiilaa. Wuxuu yidhi, dhegeys, ma lagu tarxiilaayo.
Waxaan rabaa, uu yidhi, dhibaato idin haysata inaan wax ka qabto. Tarxiil ma idinkugu imaanno yidhi, inaad sharci darro ku joogtiin waddanka wuxuu waa ogaa, laakiin meeshan dembiga meesha ka dhacay ayaan waxaan rabaa dadka dembiilayaasha oo dadkan dhibaya inaan qabanno. Marka inaan naga caawisaanaan rabnaa. Haye, marka waxaan u baahana, yidhi, naagtaada sida loo dhacay waxa dhan inaan waa naag. Ninkii waa la wareystay. Markii uu ogaaday inaan la tarxiilayn oo ninkan oo booliiska nin fiican yahay, wixii dhan uu sheegay, islaantu sheegtay, islaantii ayadana loo yeeray. Way dhegaysteen booliiskii, way wareysteen. Wiilka Cabdiraxmaan laleeyahay ayay marka sheegtay inuu isagu ahaa. Waa iska baxadheen marka, gurigeen iska aadeen, gurigooda iska aadeen. Lama tarxiilin, waxba laguma sameynin, waa la iska daayay. Ninkii Sacuudiga ahaa ka ballama wuxuu yidhi, dadkaa masaakiin waaye, hal tarxiilinina, waxaa dhibaatada dhan loogu geysanaa waa intaas. Ninkii Cabdiraxmaankee nab soo siiyeen booliiska, inta u tageenay qabteen. Maxamedkii iyo suldaankii la socdayna waa soo qabteen, asagaa sheegay. Waa xereen, meelaa inta la geliyey la garaacay ayay wixii oo dhan sheegeen. Mid walba si gooni maaragtay, mid meel gooniya inta lagu xiray la garaacay ayay isku wax sheegeen. Marka waxay yidhahdeen, annagaa saa samaynay, annagaa saa samaynay, annagaa intaasoo weliba gurigaas keliya maaha, intaasoo gurigaana. Marka Cabdiraxmaanka waxaa yidhi, guriga abtigaa see ugu samaysa? Wuxuu yidhi, abti ma jiro dha, annaga waxaan isticmaalnaa daroogo iyo xashiish iyo waxaasaa cabnaa. Marka dee abti iyo adeer iyo ma kala laho dhaa, meeshaan annagu ciddii aan wax ku aragno waa dhacayn. Okay, marka maxas qaabkee dadka u dhacdaan? Marka buugay wataan. Marka waxay yidhahdeen, buuggaasaa ku qornaa maalmaha soo socda dadka aan rabno inaan dhacno oo aan baaritaanka kusii samayno, kadib aan galnaa. Buuggii saan markii loo qabtay, number one yaa ma garanaysaa? Islaantii ninka Sacuudiga madow qudbasirada ku qabay ayaaba ku xigtay, ayaday usoo socdeen. Iyadii Ilaahay ka fakiyey. Ninkii markay u sheegtay nimankii lasoo qabtay, ninkii waa la yaabay. Nimankii waa la qabtay saddexdoodiiba. Dee Sacuudiga haddaa waxyaabahaas oo kale ku dhaqanto, weliba magaaladii Maka ee sharafta lahayd ay waxaas ku samaynayaan, war dadkanu dad naxa ma ah. Markaasaa inta la qabtay saddexdoodii, wuxuu yidhi waa la xukumay, icdaamaa lagu xukumay, dil, qoortaa laga jaray saddexdaba, Suldaan iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan qoortaa laga jaray. Kadibna dowladdu waxay go-aan ku gaartay in meelaha sidaasoo kaleetaa dhan la baabi'iyo waddanka, meel kasta oo marka qadiima oo waxay guryaha isku raranka iyo basiibka iyo waxa dhan ah in markaa sidaasaa go-aan lagu gaaray la dudumiyo oo maaragtay guryo nadiifa laga dhigay, si aysan tuugada iyo waxyaabahan qashinka marka aysan halkaa u gelin. Marka meesha marka wax ka dhacayaan waa Maka Almukarama, oo fiirsada, waa 2004-tii. Marka dadka kanu meel ay ka dhaxayaan male, meel kasta waa barakaysantaa meeshaan markaa. Laakiin marka dambe dee waa kan, waa lasoo qabtay, qoortaana laga jaray. Marka xaalku marka halkaasu maraa. Marka sharci la-aanta dhibaatada ay leedahay iyo waddan adiga aadan lahayn oo sharci darro ku joogtid dhibka kugu qabsado oo xataa aadan dacwoon karin, waxyaabahaasay ka mid tahay. Marka dad badan oo jugtooda qarsanayaa jira, ogow. Meeshan marka lagu leeyahay intaan dhibaa lagu arkay hadda lagu maqlay, laakiin waxaa lagu leeyahay 1000 kiisoo noocaasa Sacuudiga ka jirta. Qofkii maskiin waaye, sharci ma haysto, in la tarxiilu ka baqayaa, dhibaataa marka u geysanaysaa, ma ku soo dacweyn karo. Marka waa nolol aad u adagay dadka qaarkood Sacuudiga ay ku nool yihiin aa lagu leeyahay. Marka qoraaga wuxuu leeyahay, marka sheekadaasu halkaasay marka noogu dhammaatay toddobaadkan. Runtii waxay ahayd sheeko aada cajiib u ah. Adinkuna fakari aragti bal waxaa ka qabtaan noo soo qora sida ay idinla tahay. Like gareeya oo share gareeya channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Qisadeenna toddobaadkanna waa naga intaa. Inta aan mar kale qisooyin kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.